Garawana joogi maayo. Marka waxaa xal idii ah, anigu waan idaqaanaa, Majeerteen iyo Saaq reer Soomaaliyeed oo ka jilicsan ma jiro. Waxay ka faa'iidaysteen kala qaybsanaantayada. Maanta ma kala qaybsanin. Warsangeli dhulkiisu uu soo socdaa inuu ka taliyo, Laasqoray buu tegayaa. Waxa wey Dhulbahanta sidoo kale. Maamul baa maanta nahay, annagoo dowladda baan idiin imaanaynaa. Iidorow Majeerteeno, annagoo dowladda baa idinla dhiilgaraynaynaa. Taangiyaa wadanaa, kaarayaal baan wadanaa, 37 baa wadanaa, 105 baa wadanaa. Idinkaa xaq u leh inaad kala doorataan, ama in 37 futada laydinka geliyo, ama dee inaad nabad qaadataan. Labadaa waddaa maanta furan. Maamulkani waa soo socdaa, xuduudaan leenna, xuduuddeeda waa tegaynaa annagu, ama xoog baan ku tegaynaa ama xeelad. Walaalayaal, maamulkan waxaa loo dhisay dhulka iyaga deegaanka inuu ka taliyo. Looma dhisin maamulkan inuu Laasacaanood joogo, looma dhisin maamulkan inuu Buuhoodle iyo Laasacaanood ku maxaa la yidhahdaa uu joogo, looma dhisin. Waxaa loo dhisay Baran, Buuraan, Haadaftimo, Laasqoray, Buuhoodle, Jiidali, Jidbaale, Ceerigaabo, Fiqifuliye, Awrbogeys, Xudun, Taleex, Sarmaanyo, Dhilaalo, Horfadhi, Banyaal, Ballecad, Wirwid, dhulkaasoo dhan baa loo dhisay walaalayaal. Marka waa inaad waxa weeyaan ama nabadda qaadataan ama dee colaad, labadaasaa annagu idiin haynaa, wax kalaa idiin haynaa ma jirto. Kuna socda hadalkii waa ku waa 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 waxaan ka wadaa waa ku raagay, raalli ahaada asxaabay. Laakiin waxaan u sheegayaa dadkan haddeer maaragtay Garowe iyo ka soo qaylinaya iyo Hargeysa, walaalayaal, baroortani waxba idiin goyn mayso, waa laydiin imaanayaa, waana laydinla xisaabtamayaa. Waa xisaabtamaynaa Majeerteen iyo Isaaqow, waynu xisaabtamaynaa. Ama kaara ayaynu ku xisaabtamaynaa 37 dushiisa, ama waxaynu ku xisaabtamaynaa geed hoostii. Ruwaayadihii waa soo dhammaadeen, Soomaaliya la kala jarayaa ma jiro. Xasan Shiikhna Laascaanood buu imaanayaa, wuxuuna ka qayb gelayaa calaymasaarka. Ruwaayadihii waa dhammaadeen, qaran baan nahay, laba dekedood baan leenahay, dowlad baan nahay.
Arkow.
War waxaasi waa dhammaadeen. Waxa weeye waa la wada fadhiisanaya, kuna socda.
Aad baa u mahadsantahay Garaad. Waxaan siinayaa Tahira, soo dhow inaan Tahira.
Maxaa ka leedahay Arkow?
Tahira.
Naagaha heerinka maxaa ka leedahay Laascaanood soo qulqulayo, Garowa ka soo qulqulayo?
Inaad
Walaalay, dumarka iyo ma jecla inaan ka hadlo. Anigu saasaa oran lahaa, dumarka waa ka yara gaabsanayaa, waayo dee
Nagasti balaama ka dhigaan insha Allah.
Idinku dumar oo dumarka ka hadla, laakiin anigu dumarka ma hadli karo in adeer waa ka gaabsanaya, ma garata? Halkaa iga daa.
Okay, Tahira, may maqlaysaa?
Haa.
Ku soco inaad ku soco hambalyada.
Waar waa idin wada salaamay Cabdi, dhammaan gruubkan wada halgamayna qolka ku jira. Horta salaan maanta hambali, waynu guuleysanay. Dee maanta waxayd inaynu faraxno, maanta inaynu hambalyada badino, because maanta guushaan raadinaynay madaxweynaheena fadhiyo ahaa. Anigu koley shaqsi ahaan one two three daanu fadhiyaan ahaa, qof kale ma taageersanay, walaa Jamaal walaa kuwa kale, walaa xabado taageersanayn, fadhiyaan taageersanaa. Fadhigii aan ku darim karayna wuu soo baxay. Marka waxaan leeyahay fadhiyo 5 sana tiriyo 10 yeer ka dambe noo hay, halkaa noo fadhi ilaa inta aanu adduunkii aanu soo dhaafnay, wixii aanu soo muxuu ahay dalkayga laga soo ilaaway, dhalinyaradayadii dhibaatada kusoo dhacday ee samaysay, ilaa intaad horumarkay rabaan iyo meeshay tiigsanaad gaarsiiso. Bliis fadhiyo halkaa noo fadhi 20 years dambe, bliis halkaa noo fadhi fadhiyo. Anigu waxaan leeyahay kusoo gabagabeynaa hambalyo, hambalyo, dee hambalyada inoo wada guuliya gabadhnimo reer maxaa waqooyi bare.
Inaad aad baa u mahadsan tahay halkeedaa dhigtay. Doctor Cusmaan, soo dhowow.
Waa dhowaha Garaad, waa ku salaamay dhammaan Asxaabta meesha saaranna waxaan leeyahay dhammaantiin hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Waa laga hambalyo dee.
Caawoo kale hadal kale ma noo fura, waa surprise. Hambalyaanu wadaagaynaa, waa noo hambaliyo, waa surprise, waa isugu maaragtay hambalyaynaynaa ee guusha halkaa ka dhacday, halganka loo soo galay, wakhtiga dheer ee la geliyey. Runtii waxay mudan tahay in loo hambaliyeeyo. Muxuu ahay next 24 hour soo socdana waa noo hambalyadaa. Falanqeymaha iyo waxyaabaha kaloo kala duwanna waa noo dambay doonaan haddii Ilaahay idmo. Runtii sidii quruxda badneed ee maanta Laascaanood doorashadu uga dhacday, haddana generationka maanta joogahay sida ay hogaanka Iyo laxajeclada dhallinyaradii horta muxuu ahay, waxaan aad mar kale u hambalyeynayaa dadkii aqoon-yahanada iyo maxaa la dhihi jiray isugu jiray dhallinyarada, muxuu ahaa hay-addii sharci dejinta, golihii wakiilada shacabka reer Waqooyi Bari State ee runtii wadaniyiinta ahaa. Codkoodii wuxuu ka turjumay rabitaanka shacabkii ay wakiilka ka ahaayeen. Waxay ogaayeen dareenka dadka, waxay ka turjumeen shacabka. Waxaan aad u hambalyeynayaa muxuu ahaa ninkii aqoon-yahanka ahaa, wasiirkii, musharaxii madaxweyne, wasiirkeenii hore ee qorsheynta dowladda federaalka ee Soomaaliya, Jamaal Maxamed Xasan, oo runtii muujiyey mudigala, oo runtii muujiyey laxajeclo, wadaniyad, muxuu ahaa iyo runtii waxyaabo badan oo dadka qaar aysan ogeyn, laakiin anigu aan fahamsanaay runtii shakhsiyan ninkaa nin qiimo badan, aqoon-yahan ah, wadani ah, midnimada Soomaaliya ay ku weyn tahay, gooni goosadka Soomaaliya iyo horistaagga caqabadaha dowladnimada Soomaaliya nin aad u diidan ahaa. Runtii waxaan isleeyahay waxa uu maanta muujiyey waxay ahayd uquusgoyn dad aan fahamsanayn ama dhiiriqaatayaal ah ama aan fahamsanayn midnimada Soomaaliya iyo dowladnimada iyo xornimada iyo muxuu ahaa deegaanadaas Waqooyi Bari ka bixitaanka mugdiga ay soo mareen. Waa u quusgooyey runtii. Waxaan leeyahay mar kale hambaliyo, waad guuleysatay, kii guuleysta waa ka kale. Madaxweyne Cabdulqaadir oo Cali Firdhiye, waxaan leeyahay Ilaahay ha kuu fududeeyo xilka aad qaaday, Rabbi ha kuu fududeeyaan leeyahay. Inaad ka soo baxayso haddaad nooshahay ood kasoo dhalaalayso waan ogahay, waanan hubaahan isleeyahay haddaadba nooshahay. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala ha kuu fududeeyaan leeyahay. Warnimayo, innaga caawa hadal kale ma jiro, hambalyaanu leenahay. Waxaan hambalyadaas ahayna caawa ma dhegaysan karayno. Muqdishaan joogaa, meel la mara male, lambar 4 iyo waxaa isku xiran Soobe iyo Taleex, jidadkii dhammaa ee magaalada Muqdisho baabuurtii ma marayaan, waa laga joojiyey. Shacabkii Soomaaliyeed oo dhan waa isu soo baxay, dabaaldegaa socda. Dee Soomaaliya oo dhammaana u dabaaldegaysa. Waxaa guuleystana ma ahan keliya Waqooyi Bari State ee ummadii Soomaaliyeed iyo midnimadii Soomaaliyeed ee guuleysta. Waa mahadsantihiin.
Aad baa u mahadsan tahay, Doctor Cismaanow. Waa mahadsan yihiin shacbiga Soomaaliyeed iyo dhammaan madaxda qaranka ee noo soo hambeliyey. Waxaa leenahay hambalyadan iyo guushani waa guul Soomaaliyeed, insha Allah. Waxaan siinayaa Liberla, ku soco, kadibna basement.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdulqaadir, waan ku salaamaya walaalkay. Dadkaygii laga beeray jeclahay Soomaaliyeed waan salaamayaa. Reer Waqooyi Bari waan salaamayaa. Dadkii aan isla soo halganay ee habeen dharan isla soo jeednay ee cidiya dagaalamayay, qadiyadda Soomaaliyeed baa nagu weyneyd oo qadiyadda Soomaaliyeed ayaan anagu u dagaalamanay. Intaa iyo in ka badanna waa labalaabi doonaa, halkaa kagama harano. Dadkii u kacay Soomaaliya nahay, alxamdulilah. Ilaahay maad aragta hadduu maad aragta maanta dadka qulubteeni oo dhan Soomaaliya oo dhan mideeyey oo dalkeena u kacnay. Shanta Soomaaliyeed baan ka hadlaya anu markaan hadlayo, waa alxamdulilah. Tiim Firdhiye halkan, alxamdulilah, hambalya baan leeyahay, hambalyo, hambalyo. Reer Waqooyi Bari waa dad maad aragtay lama arkin oo lama maqlin weeyaan, dad dal iyo dibad isku xidhan lama helo. Soomaaliya waxaad u noqoteen ifafaalo, waxaad u noqoteen role model, halka maad aragtay dimuqraasiga, halka maad aragtay door maxay ahaydeen maamul wanaaga, halka maad aragtay maxay ahaydeen isku tanaasulka, halka baarlamaanka dhalinyaro u badan yahu. Nacam, casharo in caadi ahayn baa bixinayseen, maasha Allah. Waxaan hambalyeynayaa oo kale ciidamada xooga dalka Soomaaliya meel kastoo joogaan ayaan salaamayaa, guul bale allaba cadowgaa jabay. Waxaa kaloo salaamayaa ciidamada Waqooyi Bari ee amniga maanta lagu naaloonayo ee taa maad aragtay. Wallaahi waxaan maanta maqlay imise waxaa lagu yiri horta 30 way ka badnaayeen baa lagu isku dayo 30 isku dayo waxaa lagu yiri iyo maad aragtay dowladiina ku hortagtaa lagu.
Meel shacabkii maad aragtay biliiskii iyo booliiskii dharcadkii midaysanto waxba lagama qaadi karo. Haye, marka waxa weeyaan midnimadaa wax ku tihiin, midnimadaa adkaysta, hore u socda, guuleysta. Waxaan hambalyeynayaa oo kale baarlamankii maanta gartay maad aragtay ummadda masiirkooga ee dhiigga qulqulaya, weli hadda furmuhu ciidamadu loo fadhiyaan, cadowga hor fadhiyaan, u dhabar adagay, masiirkoogii soo saaray, bartamiisa soo saaray, hambalyaan leeyahay. Waxaan hambalyeynayaa kale hooyooyinkii iyo hablihii maad aragtay kambanerka u ahaa ee maad aragtay social media ahaato, meel kasta ahaato, lafdhabartii dhalinyaradii, jamaahiirtii garab joogto oo dhan baan hambalyeynayaa. Hambalyada waxaan kusoo maad aragtay ugu dambeysiinayaa waxa weeyaan madaxweyne Fadhiye iyo maxay ahayd Cabdirashiid madaxweyne ku-xigeenkiisa, golihiisa maad aragtay fulinta ayaan hambalyeynayaa. Hambalyaa baan leeyahay, maasha Allah tabaaraka Allah fi cimrigiina Allaha dheereeyo. Shaqo weyn baa nii hadhay, shaqo weyn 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 weyn, alla weyne. Madaxweyne Firdhiyow, dal iyo dibad iyo maad aragtay berri iyo maanta berri baa kusoo biiray, bad iyo berri iyo cirba adaa mas-uulka maaheeda cir mayne, bad iyo berri iyo intii in ka badan baa maanta xilka dhulka ayaa maad aragtay dhul haysaa, maad aragtay oo lagaaga baahan yahay. Qodxooyin badan baa iska jira oo ka reebtay maxay ahaydeen foodad ka reebeen. Insha Allah waad ka tallaabsami doontaa, shacabkaagi baa ku garab taagan, guulaysaan ku leeyahay. Ducadii Soomaaliya oo dhan waa maamulka ugu horreeyey ma foodadkii la footeynayay maad aragtay ee Soomaaliya, yaa kii Soomaaliya baa anagu eegi jirnay, ka awood weynaaday, xuduuduhu dhaafay maamulka. Sidaaban teelayaasha u daawana teeliga Soomaaliya maad aragtay telefishinka qaranka Soomaaliya saa u daawanan, talmo aamini weynaan telefoonadii saa ilkahan ku daawanayn. Marka waxa weeyaan Soomaali qulubteedii oo dhan baad hadanateen, qulubtii Soomaaliya oo dhan baad midaysan. Allahna libaayo, waadna maad aragta naga fujisana. Guuleysta, maamulkiina samada iyo carshiga meel kastaba waa laga aqbalay. Madaxweynihiina maad aragta ku daba fayla. Waxa weeye mucaaradnimo ma jirto. Ninka maanta halka loo soo fadhiista saacadda caawa jooga mucaarad baanahay, waa nin waala oo tiirka ina la geeyo u baahan. Waxa weeyaan dowladiina ku daba fayla, qurba joogay saddex laba laaba, afar laba laaba in uu dowladiina adkeys adkey. Waxa loo baahan yahay dowladiina inay adkaato, dhisa. Inaga isku tashibaad halkaa kusoo gaadheen, lacag dad kale kama jirtin, ciidankiina, dhaqaalihiina isku tashi. Maamulka ugu horreeyay isku tashi wax ku qabsada weyaan. Aad sugina dowlado kale, waxbaa ka sugina, gacantiina ku maala, dhulkiinii oo dhan baa hodana, maxay ahayd wax qabsada, dhulkiina imaado dhista. Soomaaliya oo dhan baa nila dhisanaysa dhulka. Marka hambalya baan leeyahay caawa, hambalya baa meesha noo taala, guuleystaan leeyahay. Cadowgii adhaxdii ku jabiyey caawa, adhaxdii ka jabay qoladii iidoorka. Anugu waxaan ku farxay, ma garanaysaa, ninka ka oyeysiinayey ee qaac kaga siiyey Firdhiye ee cunsuri cunsuri dhalay, qadyada adag, xiniyo kuuskuusan, ninkiiba usoo baxaye. Kolkii horead ooyeyseene, wallaahi bilaahi tallaahi lilma ma ooyine, kolkii hore ma ooyine, maanta si fiican ooyi doonta. Waa loo baahan yahay maamul goboleedada kale, waxaa loo baahan yahay rag cunsuriyiina sidaas oo kale oo Etoobiyaan iyo qashin iyo qun ka madarag ka malab yaa loo baahan yahay. Marka waxa weeyaan habeen wanaagsan. Anu sidii xalay baan usoo jeedaa in Allaha ni barakeeyo, Allaha ni madaragta ni quweeyo, guuleysta. Dowladda Soomaaliya Allaha noo barakeeyo, Soomaali meel kastoo joogto Allah ku madaragta ku nabad yeelo. Ilaahay qurbaha joogtay ummadda walaalaha niiga dhigo, cadowga Allaha niiga qabto. Guuleystani leeyahay. Khaasatan waxaan u hambalyanaya gabdhaha yaga dhabarka waqooyi bari, waa waxa weeyaan gabdha weyn, gabdhaha xagxagasho, jiijiida, cay, wax kastaa lagu sameeyey, uu dhabar adkeedan. Guuleystani leeyahay, hore u socdaani leeyahay, adaalina. Maanta waa beri waa seexan karaysiin, laakiinse shaqo weyn baa nii taalla. Ha odhanina madaxweyne Firdhiye, madaxweyne wuxuu u baahan yahay inuu kala garab galo. Guuleystani leeyahay, waan ku dheeraaday. Hore u socdaani leeyahay, dadaala, dadaala. Cidba nima maqlo, ma maqlisiin, cidba nima maqlo. Watashigiina qabsada, dhulkiina dhista. Intaa sanada dhulkiina maad aragtay laga maqna, dhista. Adhaxda caawa ka jaba cadowgii. Weli waxaan sheegaya Soomaaliyeed, Imaaraad, Yuhuud, Itoobiya, UK, cadowgii Soomaaliya oo dhan. Madaxweyne Xasan Sheekh inuu soo socdaa, annaga Jabuuti oo dhan waa laga soo socdaa, wufuud badan baa socdaa. Anigana haddaad nin yimaadana soo dhaweysiin baan u malay. Habeen wanaagsan.
Aad baa umahadsantay Liberla inaad halkeeda dhigtay. Waxaan siinayaa Abu Basement. Soo dhowo mudane.
Cabdiqaadir, mabruuq, waa ku salaameynaa mar hore. Baryahan way
Hambalyo
Hambali.
Gobonimada taal.
Hambali dhammaanteen insha Allah. Gruubka halganka hambali halkaa uga diraya insha Allah. Dhammaan waxaa halganka iyo horumarka iyo barwaaqada waxaa iskale dhalinyaradii usoo shahiiday iyo dhalinyaradii usoo dhaawacantay. Marka kuwaasaa mudan, yani mar walba la rabaa in pressure la saaro, xoogga la saaro. Waxaana jeclahay dariiq cusub baa hadda furmay oo ah dariiqii horumarinta, dariiqii laisku soo aruurin lahaa dadkeena. Marka taas waa inaan mar pressure saarnaa, dariiqii aan Soomaaliya xataa aan ku noqon lahayn madaxweyne ama ra'iisul wasaare. Marka doorkeena waa inaan xoogga saarnaa. Marka waa xoogaa waa degdegaya Cabdiqaadirow, waxaan ugu soo galay inaan hambalyada oon halkaa ka dhiibto oo aan safar iyo waxaas ay igu dhex jira. Marka khayrna waa kuu rajeynaya insha Allah halgankaan soo qalnay labadaas sano. Marka dee wixii dad naga waxaan ka raali gelinayaa, wixii gafiya naga dhaafbaxayna inaan dadkaa ka raali gelino. Marka dadkeenana waxaan jeclahay inaan is aruursano mar walba oo aan amnigeena iyo horumarkeena mar walba ka shaqeyno. Marka aad baan u faraxsanahay maanta maadaama systemkii hore aan u halgamanay inuu noo soo noqdo. Marka dhalinyaradana waxa uu sheegayaa horumarkeena waxa weeye waa system, waa dowlad. Waa inaan ka fogaanaa qabiil iyo waxa noocaas. Qabiil jaamacad ma dhiso, iskuul ma dhiso, dhakhtar ma dhiso, horumar ma keeno. Marka dowladnimada iyo maamulnimada ayaa horumar keenta. Marka dadkeena waa inay saa wax fahmaan. Maanta alxamdulilah dhulkeena dispute kuma jiro, dhulkeena dhul lagu muraysan yahay waa ka baxnay, dowlad baan nahay, system baan nahay. Marka waa inaan Soomaaliya marka inaan dowlad ka noqono, aan ra'iisul wasaare noqono ama madaxweyne noqono, taa waa inaan pressure saarnaa. Marka locationkeena waa Xamar, sidaan koonfurta aan soo dhaweyn lahayn oon dadka isku xiri lahayn. Dadkeena waa inay ogaadaan systemka Soomaaliya o dhan waxa weeye change baa kusoo socda. Waxaa soo socota Bari State baa soo socota, Greenland baa soo socota, Jubbaland, New Jubbaland State baa soo socota, Awdal State baa soo socota. Markaas adduunka o dhan waa isfurmaya. Marka territorygeena hadda waxa weeye waa waqooyi bari wey. Marka systemkii lagu murmi jiray meesha waa ka baxay. Marka khayrna waa ku rajeynaya Cabdiqaadir. Dhammaanna waxa weeye dadkii noo soo halgamay qolalka fiican sida Naciimo oo kale, qolkaaga oo kale, Garyaqaan oo kale, ninka weyn oo kale, dhammaan halkaas hambalyaan uga diraya. Marka inaad waa iga raali noqonaysaan, safar yar baan ku jiraa. Khayrna waa ku rajeynaya Cabdiqaadir. Insha Allah Laascaanood waa isku arkeynaa haddii Ilaahay naftiina
Inaad aad umahadsantahay insha Allah, inaad aad baa umahadsantahay basementiow. Insha Allah khayr baan kugu rajeynayaa. Hambalyaan leeyahay mar labaad guud ahaan shacbiga meel walba aad dunida ka joogtaan. Halgan dheer waa inuu soo galnay maanta, qurux badan maanta, sharaf badan. Madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, mudane Cabduqaadir Axmed Cali Cadow Firdhiye, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Waqooyi Bari, mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Runtii halganka aynu soo galnay guud ahaan dadkeenna iyo deegaankeenna waxaynu marnay inaynu badbaadsano. Marka walaalayaal, guud ahaan shacabka waxaan leenahay mar kale iyo shaqo cusub, dowladnimada hala garab istaago. Maanta muxaafid iyo mucaarad ma kale leh, qof walba waxaa laga rabaa dowladnimada in loo hoggaansamo. Waxaynu insha Allahu tacaala jihada u jeedin doonaa wixii hadda ka dambeeya waa developmentiga iyo strategic planka ku saabsan dhanka siyaasadda, arrimaha dibadda, arrimaha gudaha iyo in cadowga deegaankeenna dadkeena aynu barno. Waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo runtii ah aragti siyaasadeed oo dalkan jiritaankiisa lagu badbaadiyey. Waxaan leenahay madaxweyne dal xoreeye iyo ra'iisul wasaare mudane Xamse Cabdi Barre iyo dhammaan golaha xukuumadda Soomaaliya waxay Soomaaliya u jeexeen legacy weyn oo taariikhda dalkeena wax weyn ku yeelan doonta insha Allah. Sida uu maanta uu sheegay madaxweyne Cabdiqaadir Firdhiyana iyo madaxweyne ku-xigeenkuba isku hadal u sheegeenna, abaal weyn oo taariikhiya oo kumanaan sano inta adduunku jiro aynaan ilaawi doonin baan u haynaa buu yidhi madaxweynaha jamhuuriyadda iyo ra'iisul wasaaraha iyo dhammaan dowladdiisa. Marka insha Allahu tacaala waxaan rabnaa dadkeenu inay ogaadaan dadka abaalka idiin gala, dadka cadowga idinka celiya, dadka xaqiina idinku garab istaaga, mar walba ha idiin ahaadeen tusaale nool. Haddaanu nahay shacbiga Waqooyi Bari Soomaaliya, annagoo ku hadlayna magacooda, maadaama aanu ka mid nahay shacabkaas madaxdooda hoos fadhiya, waxaan shacabkayga sharafta badan u sheegaya: walaalayaal, gobonnimadaas iyo sharaftaas aad maanta haystaan waxay ku timi nafhur weeye. Sidaa ay sheegtay Liberla waa run, isku dayo ciidda ka badan baa la sameeyaa habeen iyo maalin, laakiin mar walba waxaa ka weyn inta dowladnimadu ay samayso. Waxaan si gaara u salaaminaa ciidamadana geesiyaasha ee sharafta badan oo runtii daljirayaasha waaweyn ah, shaqooyinka nafurka ay dalka ka hayaan aad bayna runtii ugu yihiin jiritaankeena dowladnimada. Waan xaqiiqatanna waxaan rajaynayaa maanta wixii ka dambeeya waxaynu fuli doonaa bridge iyo horumarka, maadaama dowladnimadii aynu sal adag u dhignay, dowlad adag aynu dhisanay, systemkeenu maanta uu ka gudbay wax kasta oo awal ku jiray maxaa crack ama waxyaaba yaro shakiya.
Marka insha Allah walaalayaal, mustaqbal wanaagsan baan rajeynayna insha Allahu tacaala. Dadkana waxaan u diraynaa fariinta ugu weyn waxa weeye midnimadiina iyo isgarabtaaga dowladnimadeenna aynu ficil ku darno. Qof walba wuxuu qaban karo oo dowladnimada ku kordhin karo waxaa ugu yar, hadduusan wax kala tarayn, inuu dowladnimada iyo shacabka midnimadiisa ilaaliyo, wanaagga dowladnimada sheego, dadka ka wacyigeliya waxyaabaha khaldan ee dowladnimada dhibka ku ah, u sheega dadkan sidii jiritaankeeda iyo dowladnimadeena aynu asaaskeena qayb uga noqon lahayn. Qof walba oo muwaadina waxbuu qaban kara xaqiiqatan. Marka insha Allahu tacaala waxaan siinayaa, aan kusoo dhaweynayaa Umu Saabir. Soo dhow.